Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiis ah, 10-ka bisha lixaad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo toddobaadkan ku qabsoomay hoolka cusub ee shirarka ee xubnaha golaha wasiirada loogu talagalay ee ku yaala madaxtooyada. Shirka oo uu ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa looga hadlay qodobo ay kamid yihiin amniga guud ee Puntland oo aada u wanaagsan iyo horumarada dhinaca amniga ee socda, xaaladda ka dhalatay ama saameynta ka dhalatay ayaxa ee deegaanada Puntland, xaaladda xanuunka COVID-19 ee deegaanada Puntland iyo habsami socodka qaadashada tallaalka oo si wanaagsan iyada u socota, oo dabcan wasaaradda caafimaadku ay ka warbixisay. Shirka waxa ay wasaaradda cadaaladdu ay usoo gudbisay xeerarka gudniinka gabdhaha iyo xeerka daroogada. Dood iyo falanqeyn dheer kadibna xeerka gudniinka gabdhaha iyo xeerka daroogada ayay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland. Shirka inta uu socday dabcan waxaa sidoo kale laga hadlay guud ahaanba horumarada dhinaca wanaagsan ee ka socda dalka, iyadoo toddobaadkan hadda ugu dambeeyey ee dowladdu waday dardargelin tayeynta hay-adaha iyo xarumaha dowladda. Waxaad ogsoon tihiin in madaxweynaha uu dhiirigelinaya hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda uu iska diiwaan geliyey Qardho, halkaasi si uu mustaqbalka dhow doorashada golayaasha deegaanka ee hal cod iyo hal qof uu uga codeeyo. Waxaad ogsoon tihiin inuu Qardho kusoo xidhay tababarkii ciidamada cutubyo ka tirsan ciidamada booliska iyo ciidamada daraawiishta. Waxaad sidoo kale ood ogsoon tihiin inuu xariga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay maanta xarunta wasaaradda deegaanka. Madaxweynuhu waxa uu isla toddobaadkan dhagax dhigay shan wado oo cusub oo laami ah oo laga hirgelinayo magaalada caasimadda Garowe. Waxa uu saaka sidoo kale uu dhagax dhigay dhismaha cusub ee lagu soo kordhinayo wasaaradda maaliyadda, dhismahaasi oo ku shaqayn doonaa waxyaha maaliyadda u qaabilsan dakhliga, waxaana qayb ka tahay dhammaan mashaariicda iyo horumarada socda oo guud ahaanba Puntland oo dhan ka socda. Waxaa ka mid a sidoo kale in la daahfuray wejigii labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Guud ahaanba Puntland horumarkii iyo weliba ballanqaadkii madaxweynaha ee dhinaca yoolasha uu ku hirgeliyey Puntland, oo ay ugu horeyso tayeynta ciidamada iyo tababaradooda, hufnaanta maaliyadda, tashiilka maaliyadda, diiwaangelinta shaqaalaha, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee taariikhiga ah iyo arrimo badan oo socday ayaa haatan oo bilowgiiba madaxweynuhu markii la doortay uu ku ka dhaqaaqay kuna howlgeliyey golayaashiisa kala duwan ee dowladda, ayaa hadda waxaa muuqata in miraheedii la guranayo. Taas ayay qeyb ka yihiin dhismayaasha iyo horumarka socda. Aad iyo aad baad umahadsan.